Sheekadu waxay ka bilaabantay annagu markuu ilmaha qaaday Jigjiga, waxaan kaga daba tegnay Hargeysa. Hargeysa markaan kaga daba tegnay.
Khadkii haddana tag.
Hindina gestigii ma ka arko.
Maanta dhan baa la wareysanaya ninkan, 10 minutes buu hayaa, ma warkii siisida asaga.
Okay.
Isagaan siino filo.
Okay, Axmedow, Axmedow, soo dhawow. Niyow, shalayna dee waa anagii wax isku ogeyn. Inantii waxaan ku niraahnay laba mid mid soo gal.
Hadduu isagu dhalay iyo haddaan anigu dhalay, gabadh baa caddaynaysa. Gabadhii haddaan ku qanci weyne labadayadiiba ay leedahay Mukhtaar baa dhalay, uu ku qanci yahay. Aniga waxaan u baahanaya oo keliya ta oo ku qancaya, walaalayaalow, inaan ninkaa iyo saddexdayadaba haddoo
Khadkaa ka xuna. Muhiimadda wuxuu leeyahay DNA baan ku qancaya. Hadduu ku qanci waayey hooyadii inay leedahay ninkanaa dhalay, waa in DNA ilmahayga layga qaadaa buu taagan yahay. Intaana uu yidhi maadaama uu khadku ka xun yahay. Haddaba Axmed hordhiga, isagana mud inoo geliya, waqtigan ka faa'iidaysanay.
Okay, Axmedow, ko qaado.
Waayahay, aniga hadda bay igu soo wareegtaa u malaynaya. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, reer TikTokow dhammaantiin wayna salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Axmed, dadku ha arkaan, ana aragni leeyihin hal mare.
Ma kaamarada iga daa, shaqaan joogaa, meel shaqaan joogaa, ma ogolaan karo.
Haye, ku soco.
Laakiin codkayga waa ogolahay, meesha waa goob shaqaan joogaa, raalli iga ahaada, waayo 10 daqiiqa isiiyaan ku dhahay break, arrin muhiimaan galayaa. Niman yaho, horta reer TikTok oo salaanka bacdigeed, dadka meesha ku jira Soomaali Maxamed, dadku inta far la egyahay ma arki karo, laakiin intay dhantiin?
4000 people daawanaysa.
4000 4000 oo qof baa ku joognaa, 4000 oo qof.
4000.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah in baray in badiyayna barakeeyana. Salaanka bacdigeed, saad og tihiin kulley recording weeye waxa kan shalay waraysiga laga qaaday. La iima sheegin TikTok inaan ku jiro laiga dhegaysanayo. Waayo WhatsApp baa layga soo wacay, waa laygu gaaday, balse waxaan ka hadlay waxay ahayd wixii maaragtay insightkayga ku jiray bay ahayd. Intaa ka bacdigeed waxa weeye, walaalayaalow, sidaan shalay inii sheegay, horta aad baan uga xumahay 100%. Mar kale waan ka cududaaranayaa, waxaan ka cududaaranayaa gabadha walaashay ah, Hinda Cabdulaahi Axmed. Ma filayn social media inay keenayso ciyaalkeeda iyadoo ay dhashay. Waa wax aad looga fiican yahay, waan ka xumahay taas, waana ka naxay, ma fiicnayn, sababtoo ah dad walaalo ah oo wada dhashay oo ehelaan nahay, waxna ka dhexeeyo, awlaadna Alla dhex mariyey. Xiriirka muxuu ahaa, dad ahaana waynu wada xiriirnaa. Waxaa u dambeeyey xiriirka aniga aabbahay dhalay 3 maalmood ka hor ay la hadlaysay baa u dambeysay xiriirka cidda ay la xiriirto. Ma aana ahayn qof la waayey ama dhuuntay ama la soo heli waayey, maanan ahayn. Balse xiriirka kale oo macnaha anigu aan diiday baa ka duwanaa taas oo sida xiriirka kaleeta ah. Intaa kadib waxa weeye, saa horey baa in kaga sheekeeyey arrintu siday u dhacday, ilmahaasi historygiisii. Haddaan mar labaad in yaroo kooban oo si fudud ah aan usoo koobo, gabadhaasu waxaan isguursanay waxay ahayd 2010-kii, adigu around April meelahaas inay ahayd baan u malaynayaa. Aniguna waxaan soo baxay waddankan Maraykanka soo galay bilihii bishii 10aad inay ahayd baan u badinayaa. Marka uur bay lahayd xilliga aan ka soo tegey gabadhaas, 5 bilood ah, inay 6 bilood ahaydna waan u badinaya. Wuxuu ilmahaasu dhashay 2011-kii ayuu dhashay, horaantiisi bishii January iyo February, ma kala sixi karo waayo waqti hore ahayd. Xiriirka aan aniga iyo ayada noo dhexeeyey markaan soo tegey anigu aan Maraykan imid ma aana goynin. Usually sida dadka Maraykanka ama dibadaha Yurub markay yimaadaan way jiraan dadka, anigu si ma aana jarin. Waxay ahayd macnaha si aan ku xiriireynay Waxaanu heshiis ku ahayn bay ahayd anigi iyada. Anigu markaan guursanayey gabadhaasi si saxaan u guursaday, waa masaafaystay, mehe khudbasiro kuma aana guursanin. Waxaa meeshaa joogay anigu aabbaheed ismaanaan baran, laakiin Allaha u naxariisto walaalkeed ayada la dhashay yaa joogay. Gabadhaa markaa masaafaystay oo aan soo noqonnay oon isbarannay oon kula xididay oon aanu isbarannay oon sooriyadii iyo wixii macnaha mas-uulka ahaa oon u dhiibay, oo taas macnaha waxay ahayd dad xididay baan ahayn. Jigjigaan ku wada nooleen muddadaas dhan. Anna process baa ii socday. Kadib processkaygii markuu ii soo baxay waan kasoo tegey. Ugu dambayntii markii gabadhaasu ay sagaalaysatay, maxaa ahayd, aan filayey delivery babyga, carruur cunuga inuu dhasho oo farxad aan sugayey, xiriirkaa la ii jaray. Waxaan hayaa taleefanadii oo dhan, waan wada hayaa, kulli waan wada save gareeyey. Haddii ay u baahan tiraa TikTok kulli waan soo wada dhigi karaa insha Allah biidni illah kariim. Taleefonkii baa layga bedeshay, xiriirkii baa go'ay. Raadin dheer kabacdigeed waan soo helay gabadhii. Ilmaha waa la ii sheegay. Hadda waxaa noqday nin reerkiisii dib ula midoobay, macnaha oo biil hadday noqoto, ka warqab hadday noqoto, dib ula midoobay baan ahaa. Haddana waxaa dhacday mar kalaa dib la ii jaray. Markaa labaadoo dib haddana la ii jiray, taleefonkii waa la iga bedeshay. Waa raadiyey, ma harin, anaad hari waayey.
Commentiga fur, Osilow.
Walaala dee intaan dhegaysanayo hadalka iga daaya.
Galaayo, waa furaya, waa xidhaya, furaya.
Waxa waye marka walaalayaalow, calaayi xaasil, ugu dambeyntii xilligii labaad markaan aan helayno waxay ahayd xilli dambe oo aabbahay aan hawl u qabanayay, uga qabanayay waddanka Etoobiya. Addis Ababa ayuu u socday. Addis Ababa intuusan aadin ka hor yaan waxaan kusoo leexiyey Jigjiga. Waxaa jooga Jigjiga awal iyo aakhir hawshayda dadkii ogaa ayaa jooga. Nin ka mid ah dadkii ogaa oo deegaan ah oo gabar jaarsa ah inuu qaba aan u malaynayo oo aan ehel nahay yaa meeshaa joogo. Aan odayga abbaarsiiyey, isagaa kaxeeyey oo u geeyey meesha ay deganeed gabadhaa ugu geeyey. Marka halkaa uu u geeyey waxaa dhacday marka meeshii inay isku barteen odaygii, wiilkii awowga uu ahaa meesha isku barteen oo ay bartay. Wiilkii awowga uu ahaa xataa uu ay siisay oo la joogay habeenno mararka qaarkood ay gabadhaanu sida ay ku shaqayn jirtay xilligaas anigu lama joogin, laakiin ay ii sheegtay. Waxay ahayd dadka ganacsada oo maaragtay ka ganacsada xaggan businesska Ethiopia iyo Washaale ka kala gudbiyey ahayd. Marka ay baxdo ilmaha yari awowgiis buu la joogi jiray intii uu joogay odagaas meesha. Sawiro badan baa lala galay, sawiradii waa la ii soo diray, waa hayaa. Odaygii awoowe ahaa iyo wiilkii yaraa iyo gabadhii laftigeedii baa la ii soo diray. Kabacdi waxaa markaas la ii sheegay inay ilmo kala dhashay oo mataano ah. Waxay ii sheegtay inay nin wada joogaan. Markaan ku iri, "See nin ku guursatay, anaaba weli ku qabo, xaaskaygii aad tahay?" Ay igu tiri, "Waad iska sheekeynaysaa, manaa meel kuu fadhiya." War aniga waa iska kaafasaqe. Haddee arrintaasay ii sheegtay. Markay ii sheegtay odayga waa ka soo tegey 2017kii bay ahayd taariikhan, sawirada xilliyada aan helay iyo waxaasoo dhan. Ma uusan go'in xiriirkii, dib baan ula midoobay. Waxaan ahaa nin cunugiisii markaa dambeeta ku dhaqaaleeya meesha, everything noloshiisii xalaala wixii la rabo baa lay weydiinayay. Hadday noqon lahayd nolol de qof waalida ilmihiis wuxuu samaysanayo oo dhan, game hadday tahay, hadday TV tahay, dee wax walba, everything baa markaas dib yaan ula midoobay. Ilaa iyo wuxuu socday 19kii, 2019kii dhammaadkeed. Xiriirkii dib wuxuu u gacay coronaviruski xilligiisii, weliba markii barnaamijka imaanayay bay ahayd 2020kii ha horaantiisii.
Waxaan go'aansaday inaan baxo, laakiin lama bixi karin xilligaa, pandemic bay ahayd.
Oslo 10 ka dhig bal hal mar.
Waxaan go'aansaday inaan baxo. Waxaa ii suurta gashay oo Ilaahay ii idmay inaan baxo 2021-dii. Waxaan tegey Jigjiga yaan ka tegey. Ugu horreyn meesha aan u socday halkaas bay ahayd. Mar
Kool baa wacayeen. Ka soo bax.
Walba soo galaya yaa isaga kor dhiga, labadooda kor kala dhiga. Waa soo
Garasaan waa inuu qof ii dego weeye.
Deji.
Ay, adu ii deg.
Labadooda kor isla gaas kool baa soo galay weli.
Caadi. Mukhtaar, waa maqashaa soomaha sheekada, Mukhtaar?
Inkastoo khadka igu googo'ayay si fiican marna khadka aan ka wada baxayba.
Hadda laakiin hadda laakiin Okay, waayahay, haddeer ii saas dhuux hadalka dhegeyso.
Si fiican ugama boganin hadalkiisa.
Hadalka dhegeyso.
Habay dhaafay.
Hadalka bogo, hadalka bogo.
Khadka ii saamixi lahaa.
Waxba ma ku dhaafine, waa weli may hadda bogo, hadda soofsi wacan ima maqashid. Ninkan taariikhyadii buu sheegayaa, waxbuu sheegayaa, dhegeyso.
Dhegeyso, si fiican u dhegeyso, Axmedow. Saxanka wareeji xitaa dhiishka.
Walaal, gacmihii baa dadkii laga wada xidhay, maxaa ma
Yaa baasta laga xidhay? War qolkayga cidna gacmaha lagama xidhay xitaa haddii anaga
Wallahi bila dadku waxay soo
Wareedha qofna kama xirna, wareedha qofna kama xirna.
Anaa eegaye.
Waraa fiiri, adiga day dhegeyso.
Wanaaba eegayaba.
Horta fiiri, qolkan qol weyn.
Dad badan baa Oslo waa runa, dad badan baa mud la saaray waay.
Wallaahi muud badan baa
Maya, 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 wixii tuug soo qoray anaga permanent mar anaa muud saaray. Ereyga tuug baa muud saaray, ereyga tuug baa muud saaray.
Ka daayo.
Qof hadlaya, qof hadlaya oo aan keennay maslaxa baana ku jirnaa, moogtahay.
Qof hadlaya in la caayo waa qalad.
Ereyga tuug dadkii soo qoray baa muud saaray.
Naagahan waa dhiloodhin.
Anaana ka qaado, waana ka qaado, waana ka qaaday be.
Ay ka qaad.
Maya, waa ka qaad, laakiin hayay soo qorin dee, maxaa dadka wacaysa? Naayadhan kiisban ku jirnay, ma dhimantir horta.
Ha, 62 qof meelahaas ay ereyga tuug baa qabta keliya, laakiin joojiya fowdada idinkuna.
Bagu qabta haddana waa idin qaban fadhiya.
Way sii daa, wallaahi hawshu waa adkaatay. Yaa.
Edaf darara.